Waa maalin weyn oo la soo afjaray sheegasho 35 sano oo dalkan iyo deegaankan iyo dadkan ay ummad kale oo inala siman oo walaalaheen sheeganayeen. Maantani waa maalin weyn oo 27 sano kadib ay soo afjarmayso dhul lagu muransan yahay oo u dhexeeyay laba maamul. Maanta waa maalin weyn oo qiimo badan oo bulshada Harti Waqooyi iyo bahwadaagtooda halkan fadhida dareenkoodii iyo wixii ay tabayeen ay helayaan. Maanta waa maalin muhiima oo inooga dhigan xornimadii aan qaadanay 60kii runtii. Waa maalin dareenkeeda xambaarsan. Waa maalin aan ka gudubnay tafaraaruq iyo dhibaato layna dhex dhigayay muddo dheer oo ummadda dadkan laga dhex shaqaynayay.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadan nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia, dagaalka cuslaa ee ka dhacay, dhimashada dhaawac sababay, xagoo maraya waa soo qaadan doonaa. Eritrea iyo Ethiopia isku hanjabaya, koonfurta Soomaaliya iyo xaaladii ugu dambeeyay waa soo qaadan doonaa. Axmedoobe iyo Xasan Sheikh oo mar kale qoorta isu geli doono kadib markii ciidamada ugu tira badnaa dowladda federaalka Soomaaliya geysay gobolka Gedo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa aqoonsiga SSC Khaatumo oo meel maray, xaalka oo markaasi SSC cirka ayay markaani maraysaa. Dadku waxay leeyihiin war SSC waa naga hoos baxday, siday wax u jiraan? Somaliland, Puntland oo furyaha qaninayo ayaa soo qaadan doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ka jira magaalooyinka Oog iyo Buqdharkeyn iyo Qorlugud, meesha ay hadda wax marayaan soo qaadan doonaa. Somaliland oo markaasi kacdoon weyn wajahayso, xisbiyada mucaaradka oo u heshiiyey oo doonaya inay afgambiyaan Cabdiraxmaan Ciro waa soo qaadan doonaa. Ethiopia iyo Seylac iyo markii badii ay ka doonaysana waa soo qaadan doonaa. Djibouti khilaaf kala dhexeeyo dowladda Ethiopia ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia. Fargoda barnaamijka ugula soo fargoda barnaamijka kusoo dhawow. Dagaal ayaa dhacay shalay ilaa iyo xalay, waxaa leeyahay dhimashada dhaawac badanaa jirto, xaalku farahu ka baxay. Ethiopia xagee wax marayaan dagaalkaas ayuu u dhexeeyay?
Gooniyo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan salaamaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed dal iyo dibadba meel kastoo ay kaga sugan yihiin. Dagaalka horta wuxuu ka dhacay ambaba uu dhexeeya dadka shacabka ee deegaanka galbeedka City aan idhaahdee iyo koonfurta, aan meesha iska yar qabtaan, aan dhehe galbeedka iyo koonfurta meesha iska qabtaan, meesha lagu magacaabo Biki ayuu ka dhacay. Dagaalkaasi waa dagaal saf ballaaran ah oo ilaa saddex degmo deegaanadaas ay Oromadu ku doonayso in ay ku qabsato. Meeshuu dagaal ka dhacayna waxaa la yidhahdaa Biki, waa degmo weyn oo dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan, gaar ahaan gobolka City ka tirsan wey. Hase ahaatadeedee dowlad deegaanka Soomaalida kamayna hadlin. Oromadu si weyn bay uga hadleen, way bunbuniyeen, ciidamo aad u fara badan bayna usoo direen oo dadka shacabka ah ee halkaasi ku nool dhibaato u geystay. Intaasi waa dhanka maxaan ku dhahay dowlad deegaanka Soomaalida.
Laakiin Oromada waxaa laga dilaalaya ugu yaraan 40 naftikooda, ma waa dhibaa gaara la yiri.
Ha, maya dee Oromada iska garanaysaaba, aad bay usoo waran, way fara badnaayeen. Sutidaa loo qabtay marka Oromadiina sutida ayaa loo qabtay marka ciidanka meesha lagaga dilay 40 weeye, 100 kuna waxa weeyaan dhaawacuna ilaa 100 buuba gaadhayaa Oromada.
Aad iyo aad.
Soomaalidana 20 baa laga dilay, ilaa 40 waa dhaawac. Marka Soomaalidu si weyn bay isu difaacayaan, laakiin hadda wax gurmada oo la taaban karoo gaadhay dadka un deegaanka isu gurgurmanaya mooyaane ma ay jirto. Nimankana dee dhashiikayaal iyo hub iyo waa niman dowladaba de wax walbay kusoo weerarayaan. Marka intaasi waa dhanka.
Gurmad ma jira miya? Gurmad ma jira miya? Gurmad?
Wallahi hadda wax gurmadahoo dhanka dowlad deegaanka gaadhay ma jirto. Ciidanka u gurman lahaa waatan hadda maxaan ku dhahay gobolka Hiiraan iyo dhankaa loo jeediyo Soomaaliya loo jeediyo.
dhankaa loo jeediyo
Marka anigu waxaan isleeyahayba kolley waaba siyaasad qaar, siyaasad ay bahashu meesha ka wadato ayaanba isleeyahayba anugu, oo in ma garanaysaa dowladda Ethiopia ay dhahdo ciidamada Liyu Booliska xagga u dira, kadibna saddexdan degmo ay qaataan.
Oo ay marka waxay sheegeen nimanka la yidhaha Oromada ilaa 16 degmo inay qaadan doonaan. Hadda arrintii ka dhabeynayaan miya?
Wallahi arrintii bay ka dhamaynayaan oo doorashaa soo dhow, doorashaa dhici doonta haddayna Ethiopia dagaal gelin. Doorashada ka hor bay waxay leeyihiin waxaan hirgelinaynaa 16-ka degmo. Midda kale galbeedka City waxay ku mameen nimankii Canfarta ah bay ku mameen, waayo Canfartu hadda waxay deegaameeyeen oo qaateen gebi ahaanba ay la wareegeen haddii ebehe kuusama ogol yahay
dhulkii galbeedka City.
Galbeedka City bay la wareegeen.
Candhuufi, Cadeyti, Garbaciis
iyo Garbaciis, saddexdaaba way la tageen. Ninka dee waa ninka saddexaad baan u malaynayaa mise waa ninka afraadba ugu awooda badan, maxaan ku dhahaa awood Soomaalidu kuma leha Ethiopia. Haddii ebehe kuusama ogol yahay Aadan Faarax wey.
Aad iyo aad.
Waana meeshuu kasoo ka bixi jiray wey.
Deegaankiisa waa.
Deegaankiisa wey, waana la qaatay, kamana hadli kara de.
Aad iyo aad.
Mana hee.
Marka waxay kula tahay haddii Aadan Faarax deegaankiisa la qaatay asagoo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ah inuuna ka hadlin oo ka aamusay, waxay ka dhigan tahay in Cagjarna uusan war u oolino dowlad deegaanka uusanba ka hadli karinba.
Maya, si markii la dhaho cagjarka culays fara badan baa saaran, laakiin cagjarka dhaama, cagjarka ayaa dhaama. Sidoodaba war baan kuu sheegahayaa, Soomaalida dowlad deegaanka degan anu maana arkin mogta haddii aan dhaliilo oo dee dad badan baana dhegaystay, haddii aan dhaliilo oon dhaho Soomaalida kale dowlad magaciisiiga kama hadlaan qadiyadahan guud iyo deegaanka annagaalada, inta badan kama hadlaan siyaasiyiintoodu. Dad laakiin intay dagaalamaan isdifaaca way jiraan.
Aad iyo aad.
Dad intay dagaalamaan isdifaaca way jiraan. Niman maxaan ku dhahay, magac kale looga yaqaanaa nimankii afar qooblaha ee deganaan jiray galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida, inkastoo luqadda ay bedesheen.
Karana.
Karanlihii oo luqadii Oromada qaateen. Nimankaa waa niman dagaal kulul wey. Oromada way la dagaalamaan, laakiin haddana iyaga waxbaa si ka ahoo waxa weeyaan luqadii.
Ma midaysna miya?
Maya.
Soomaaliga is garanay.
May, aad bay u midaysan yihiin. Soomaali inay yihiin oo isgaranayaan, laakiin markaad la hadasho odayaasha iyo ragga waaweyn mooyaane, dhalinyarada iyo haweenku maba garanayaan af Soomaali.
Oo dad badan oo Soomaali af Soomaali ku hadla oo Muqdisho meelahaas tegay oo karanlaha jiray.
Waa ragga, waa dadka ilbaxa ahee, maxaan ku Magaalo jooga wey.
magaalo jooga ah.
Laakiin kuwooda miyiga maba garanayaan. Kuwooda miyiga waxay kugu af Oromo bay kugula hadleen, waana dad Soomaali.
Nin Oromo had kor wuxuu ugu dhahay waraa laisku kenkeena mogta. Markaasaa nin meel maray waxaa la yidhi ninkaas iyo markaasaa la yidhi waa Karanle. Markaasoo madax qabsaday, maxaa dhacaa la yidhi, Karanle kulaha waa nimanka 8 saac habeenimo mari jiray. Waa niman waxa ku dhaha saq dhexe dagaalamaya.
Marka way dagaalamaan oo deegaankooda way difaacdaan, inkastoo la dhaqan gediyo oo la dhalan gediyo wax Oo la duldugo muddo dheer ahayd.
oo la dul degay.
Waxaa kaloo iyagana iska celiyo oo dhulkooda aan la qaadan karin oo dagaalama nimankan Mooyaale ilaa iyo dhulkaa degan Garaha. Haa, qabaa'il fara badan baa degan, Garaa degan, Garuuraa degan, way badan yihiin. Beesha Marixaan xataa dhankaa shishe markii la yidhaahdo, anigu mar baan maroo maxaan ku dhahay.
Waa iska difaacda.
Way degan yihiin ba mogta. Beesha Marixaan waxay dhulkaa ku leeyihiin degmay ku leeyihiin, degmay ku leeyihiin iyo qabaleeyo aad u fara badan.
Marka sheekadu waa aada la isaga difaaca.
Markii ugu dambeysay Way iska difaacaan.
nimankan beesha Ciisana waa iska difaacaan.
Marka waad arkaysaa beelaha Soomaaliyeed halkaa Si beel ahaaneed way isaga difaacaan oo way u dagaalamaan, laakiin siyaasiyiintoodu ma hadlaan.
oo si beel ahaan u difaacay.
Ila run baa fiicana ma garan. Siyaasiyiintoodu way arkaan in dhulkii la qaadanayo, sida Axmed Shidoo kale, sida maxaan ku dhahaa magaciisa oo kale, aad uma hadlaan. Weliba Ciisaha Roon, Ciisaha Roon oo kolba nin baa ka soo baxa fariida.
Aad iyo aad.
Beesha Ciise kolba nin fariida ka soo baxa, sida hadda Aadan Alaaloo kale. Waa nin waxa weeyaan wadani ahoo waxa weeyaan Aan cabsanin wey.
aan cabsanin.
Waa nin ahee aan waxa weeye farta ka xidhan wey.
Aad iyo aad.
Marka ninkaasoo kale wuu u hadlaa. Marka dadka Soomaaliyeed duulimaad maaha ayagu.
Ayagaa duulimaad laga dhulkooda rabaa.
Ayaga Duulimaad. Marka mar walba aan u hadlayno Soomaalida dowlad deegaanka aan u hadlayno, iyagaanu difaacayna. Sababtaan ku difaacayna waxa weeyaan Soomaalidu dhul Oroma duulimaad kuma aha.
Oo dhul ma boob dhulboob uma socoto.
Ha, uma socoto. Soomaalidu dhul Etoobiya ay leedahay, deegaan Oromiya, deegaan Canfareed, deegaan Tigree, deegaan Amxaaro, deegaan Benishangul, deegaan Walayto, Soomaali intay isa soo qaban qaabaysay duulimaad ammaanta ma jirto. Laakiin yaa duulimaad ah?
Dhulkeeda u baxsan laada.
Ha, laakiin yaa duulimaad ah?
Dadkan kale.
Dadkan kalaa duulimaad ahoo dhulkii Soomaalida duulimaad lagu yahay. Marka mar walba inaan ka hadalo oon dhahno war dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina difaacda, dee qasab bay nagu tahay.
Aad iyo aad. Qof kale, qof kastaba inuu dhulkiisa difaaca danta keenaysa.
Qasab. Dantaa keenaysa. Marka beesha Ciise shacab ahaan way isu difaacaan oo muddo dheer Way ka hortageen, laakiin waa laga badan yahay.
Nimanka Oromada hadda way ka tageen, way ka hor tageen. Maamul fiican ay haysan.
Maamul fiicanna ma haystaan. Labada siyaasi ugu awooda badan ee maxaan ku dhahaa ka soo jeeda ku Matooshana miduna waxa weeyaan waa Aadan Faarax.
dowladda Ethiopia kuma tashana waa xuma. Waa gacanta Abiy Axmed waay.
Miduna ka kalena waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa May, Axmed Shida maaha.
Axmed Shido oo wasiirka maaliyadda.
Axmed Shida xagga kama soo jeeday. Waxaa la yidhaahdaa ina Dirir baa la yidhahdaa. Anagu Ciise qaban hebel Dirir baa la yidhahdaa. Waa ninkii inta badan mar safiirka ahaan jira, mar wasiirka soo maray. Waa magaciisa waa xasuusan doonaaye. Kaas ina Dirira isagu waa ninka yidhi weeye haddii galbeedka Sita unbaad ku haysaan Canfar baa qaadanaysee, Canfartu ma Hindiyay geynaysaa iyo Latin America iyo halkaasay u raraysaa? So Ethiopia ma haddii in la wada deganaado baa muhiima, meesha nabad ka dhacdee. Ma Canfar baa raranayso dhulki intay rartay yay geynaysaa buuri Sri Lanka miyay geynaysaa?
Doqonnimo ay ka badato waay. Haye.
Marka ninkaas waa nin milmay wey.
Ha, Ethiopian isku arka.
Ha, ninkaa ina Dirira guddiga xuduuduhuna ku jira, waxa loogu darayna waa waxaasba, waa waxa ninkaa aaminsan wey. Aadan Faaraxna kursigiisu iska ilaashada, waa iska waa asal madoorshe. Laakiin beesha Ciise waxaan dhihi lahayn maadaama dad fara badan oo ama Oromada ama maxaan ku dhahaye Canfarta iyo dee magaalada Dir Dhabara maxaan ku dhahay Amxaarada iyo idinka badan yihiin haddii beh kuusoo Oromada, waa inaad doorataan.
Siyaasiyiin adag oo birta calashaday oo wax iska celin kara de oo miiska u garaacan kara waa inaad doorataan. Hadda Ibraahim Cuthmaan iyo maxaan ku dhahay ina Dirir iyo haddaad doorataan iyo Aadan Farax, dee yaa miiska kugu mateli?
Waa maya.
Waa cantalmowde, waa meyti wey, waa qubuurun qabla qubuurin wey.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Waa qubuurun qabla qubuurin wey. Wax alaal waxay yihiin ma jirto. Waa masaakiinta un Mustafa laga yaabaa inay ku taagan yihiin.
Oo asaga daba socdaan.
Waa maya. Mustafa baa laga yaabaa inay daba gurahayaan Indhaha u shitaan, laakiin kuwan kale indhaha uma shidan karaan.
ay ku qayliyaan oo indhaha u shitaan. Aad iyo aad.
Marka halkaas waxaan leeyahay doorashada soo socota ninkii siyaasi Aadan Allaale hala doorto ninkaas. Waayo Wuu garaaci karaa, wuxuu dhihi karaa waxa nama qabato, wuu ka hadli karaa.
Isaga isbedel keeni kara.
Dadkuna waxay u baahan yihiin dad hadlay u baahan yihiin.
Oo runta sheega.
Dad hadla oo dhaha Etoobiya adeer waxaan suuragal maaha.
Aad iyo aad, Fargodow.
Etoobiya waxay ku wada joogtaa constitution bay ku wada joogtaa. Cid cid ku duuli kartaa ma jirto. Haddaad Haddaa isliideen waa isliideen.
Haddaa adiga isliidana, adaa isliidan.
Haddaad dabacda inaad dhulka iyo deegaanka iyo dadka aad naga qaataan, adeer ma suuragelaysa nin dhahay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Marka halkaas yayna ul duufin, dib ha ugu noqdeen.
Aad iyo aad, Fargodow, amaadsantaa. Wax kasoo kordho arki doonaa barnaamij shargareeya meel fog gaarsiiye.